الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Suuratu Tabaarak ama Suuratu Lmulki, suuraddan magacyo dhowr ah oo tawqiifi ah ayay leedahay. Magaca koowaad waa Suuratu Lmulki. Sidaas Ibni Mascuud radia allahu canhu xadiiskii laga wariyey, Imaamu Tabaraani uu soo saaray, xadiisku waa xadiis xasana, wa inaha lafii kitaabi illahi suurat almulki buu yidhi. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa Suurat Almulk. Magacaas waa magac tawqiifi ah. Waju tasmiyadana waxaa laga keenay aayadda koobaad, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Magaca labaad Suuratu Tabaarakna waa loo yaqaanaa, xadiiskii Anas radia allahu canhu, wa hiya Suuratu Tabaarak, markuu fadaa'isheedii ka sheekeynayey, xadiiskii Tabaraani uu soo saaray, isna waa xasan xadiiskee, wuxuu ku tilmaamay Suuratu Tabaarak in la dhaho. Sidoo kale Suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulkuna waa la yidhaahdaa. Xadiiskii Abi Hurayra ayaa tusinaya markuu fadaa'isheedii ka sheekeeyey suuradda uu nebiga tilmaamay, tabaaraka aladii biyadihi lmulku ayaa la dhahaa buu yidhi. Xadiiska Imaam Axmed, Imaam Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Ibni Maaja raxmat ullaahi calayhim jamiican ayaa soo saareen, waana xadiis xasana way. Magaca shanaad iyo magaca afaraad, afaraad iyo shanaadba hal xadiis baa ku soo arooray oo almaanicatu almunjiyatu, waa midda qofka cadaabta ka celinayso, waa midda dadka ka badbaadinayso cadaabulqabriga. Xadiiska Ibni Cabbaas, hiya almaanicatu hiya almunjiyatu min cadaabi alqabri. Magacyadaasi ayay leedahay oo tawqiifi ah. Magacyo kale oo culummadu ijtihaadi ay ku dareen baa jiro, alwaaqiya iyo addaafica iyo ashaafica iyo intuba dadkii hore ee culummadii hore salafka ayaa laga wariyaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Xagga tartiibkeeda suuraddan waa suuraddan 67aad weeye marka Faatixada laga tiriyo. Xagga nusuulkana waa suuradda 76aad weeye. Waxay u dhexaysay Suuratu Almu'miniin ayay ka dambaysay, Suuratu Alxaaqana way ka horreysay. Labadaas suuradood ayay dhexdooda soo degtay taqriiban, waalcilmu cinda Allah. Aayadaheedu waa 30 aayadood. Xadiis baaba ku soo arooray suura min alqur'aan 30 aaya, 30 aayadood ah waa suuraddan. Marka Suuratu Tabaarak, Qur-aanka saddex suuradood ayaa 30 aayadooda, waa suuraddan iyo Suuratu Asajda. Nacam, nebigu waa wada akhrin jiray calayhi asalaatu wasalaam habeenkii intuusan seexanin labadaas suuradood. Suuradda kalena waa Suuratu Alfajri, waalfajri walayaalin cashrin. Saddexduba waa saddex suuradood oo 30 aayadooda weeye. Xagga meesha ay ku soo degtay iyo xilliga iyo zamankuna, suuraddu waa suura makiya, hijradii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka hor intii Maka la joogay ayay soo degtay. Dawaabida Qur-aanka makiga ahna waxaa ka mid ah juskan oo dhan, jus Tabaarak oo dhanba kulligiis waa maki, min laga bilaabo Suuratu Lmulk ilaa Suuratu Lmursalaat. Jus Cam oo dhanna isna kulligiis waa maki ilaa dhowr suuradood markaan tagna ayaan tilmaami doonaa. Idan juskan oo dhan waa maki waay.
Waxaan soo marnay juskii jusqasamic muxuu ahaa? Madani buu ahaa dhammaantii. Markii Xadiid lagu daro, laga soo bilaabo suuratu Xadiid ilaa suuratu Taxriim, laba suuradoodoo calaa khilaafa jira, laakiin raajixa inay madani yihiin ah. Dhammaan juskaas oo dhan, jusqasamic oo dhan madani buu ahaa. Min laga soo bilaabo suuratu Xujuraat ama Qaaf aan idhaahdee ilaa laga soo gaaro suuratu Idaa Waqacana wuxuu ahaa maki buu ahaa. Dawaabidii Qur-aanka makiga waa nagii tilmaamnay mufasalka oo dhanba badankiisu marka juskii hadda aan ka soo dhammaanay laga bixiyo iyo laba suuradood oo juscamo ku jiraan marka laga bixiyo, inta kale waxaa weeyey waa Qur-aankii makiga ahaa wey. Idan suuraddu waa suura makiya. Fadaa'isheedu axaadiis dhowra ku soo arooray. Xadiiskii Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, xadiis xasana weeye. Nebiga wuxuu yidhi: suura fi lqur'aan, suurad Qur-aanka ku jirto oo 30 aayadooda ayaa u shafeeca qaaday nin ilaa ay u dembi dhaaftay oo loogu dembi dhaafay. Markaasuu nebiga tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: wahiya tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Marka waa suurad qofka u shafeeca qaadaysa waay, waa qofkii daa'ima akhriya, ku tadabbura, ku camalfalo weeye. Xadiiska Ibni Mascuud sidoo kale, hiya almaanicatu min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga qofka looga badbaadiyaa suuraddan akhrinteeda iyo joogteynteedu. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Imaamu Alxaakim iyaa soo saareen. Xadiiskii Anas sidoo kale, suurad 30 aayadooda khaasamat can saaxibiha xataa adkhalathu aljanna, way u dooday qofkii akhrin jiray, ku dhaqmi jiray, ilaa ay jannada ka geliso. Waa suuratu Tabaarak ayuu nebiga ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah xadiiskii Jaabir radia allahu canhu wa ardaah, nebiga sal slam ma seexan jirin, kaana laa yanaam, ma seexan jirin ilaa uu akhriyo alif laam miim tanziil asajda, suuratu sajda iyo tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Waxaan soo marnay suwar uu akhrin jiray intuusan seexanin, maxaa ka mid ahaa? Almusabixaat. Suwarka waa maxay? Tasbiixda ku bilaabmo ilaa toddoba suuradood weeye. Nebiga sal slama iyaduna waa akhrin jiray. Ibni Mascuud, Ibni Cabaas radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, waa ahar laga wariyo: wadidtu annaha fii qalbi kulli mu'min, waxaan jeclaysan lahaa suuraddan qof walba oo mu'minah qalbigiisa inay ku jirto. Waa suurad saamayn leh, waa suurad cajab leh weeye oo u baahan runtii in si fiican laisu dultaago. Xagga munaasabaadka iyo xidhiirka labada suuradood, jazaak Allah khayran. Suuratu Taxriim waxay ku dhammaatay Maryama binti Cimraan, soo ma aha? Alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Maryamo yay dhashay? Nebi Ciise, soo ma aha? Kirishtankuna Nebi Ciise maxay ka dhigeen? Ibnullah, soo ma aha? Wiil Ilaahay bay ku sheegeen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay waa ka weyn yahay, waa ka nasahan yahay. Idan tabaaraka waxaa ceeboo dhan ka hufan, sarreeya, khayrkiisa iyo barakadiisu ay badan tahay Allaha boqorka aladii biyadihi lmulku. Marka waa tansiih lilahi caza wajal in waa maxay? Alle khaaliqa weeye, sifaatu lkhaaliq buu ku tilmaaman yahay. Axadun samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad weeye. Isla markaa munaasabaadku waxaa ka mid ah in labada suuradood waxaan soo sheegnay waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, warkii ma la sheegay? Falama naba'aha bihi qaalat man anba'aka hada? Qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Sir Ilaahay uu og yahay oo aan laga qarin karin, nebigiisana la taalacsiiyey. Halkanna waxaa la leeyahay annagoo dhan baa nalala hadlaya. Haddii guryaha nebiga laga soo sheekeeyey, wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi, waa isugu mid, inahu caliimun bidaati suduur. Alle waa mid la socdo waxa laabaha ku jira weeye. Munaasabaadku marka waxaan ku khatimaynaa suuraddii hore namaadij iyo tusaalooyin baa lagu soo gunaanaday, soo ma aha? Dad toosay iyo dad kharibmay. Halkan suuraddan waxayna leedahay noloshu waa imtixaan, inaad nooshahay iyo geeridaaduba labaduba waa imtixaano, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waxayna noqonayaan dadkii waa la qaybsamaya sidii namaadijtii suuraddii hore loogu qaybsamayba, dadkuna sidaanay noqon doonaan. Oo suuraddan laba tilmaamood ayaa iyadana naloo sheegayaa, dadkii ahlu jannaha ahaa iyo ahlu naarkii, walciyaadu billah.
Ayib, xagga mowduuca suuradda, suuraddani waxay ka sheekeynaysaa Almelik, Allaha boqorka ah iyo boqortooyadiisa weynanka badan ee cadamada badan ee badiica suncihi inuu yahay, kamaal almulk, boqortooyo dhammaystiran inuu leeyahay, tamaam alqudra, awood dhammaystiran inuu leeyahay, suncadiisa inay tahay wax itqaan ku dhisan oo khalal uusan abuurkiisii ka muuqan. Waxa ka dhacaya mamlakadiisana cilmi iyo muraaqabo ayuu ku hayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika cadamada Rabbi ayay suuraddu ka sheekaynaysaa. Suuraddu waxay aad uga sheekayn doontaa cadamada Rabbi jala jalaaluh. Boqortooyadan iyo mamlakadan hadduu Alla rabo waa fasahaadin karaa. Aamintum man fi alsamaa'i an yakhsifa bikum alard faidaa hiya tamuur. Dhulkii daluulka ahaa ee lagu soconayay ee la sakhiray, mid idinla wareeganayso oo waa maxay idinla dhaqaaqayso, idinla go'aysay noqon kartaa. Fasaad alkown Ilaahay waa karaa wey. Cirkii ka imaanaya roobka iyo naxariista iyo saxansaxada waxaa weeye xaasiban, qaruurax iyo waa maxay dabeelo dhagxaan wata ayaa laga keeni karaa. Biyihii macaanaa ee durdurka ahaa khawran ayaa laga dhigi karaa. Faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Nolosha oo dhanba way istaagi kartaa. Kownkan iyo boqortooyadan Rabbi jala jalaaluhu waxaa weeye sidaa ayaa looga sheekayn doonaa. Suuraddu waxaan dareemi doonaa Almelik oo boqortooyada iskale tilmaamihiisu Rabbi baa nala baraya. Man rabbuk waay. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam lama soo hadal qaadin ka magac ahaan, laakiin nadiir ayaa la sheegayoo waxaa weeye alam ya'tikum nadiir, dige miyuusan idiin imaanin, nudur miyaysan idiin imaanin? Yaa way cidda digayso? Qul inamaa ana mundir, soo maaha? Nebi Moxamed sal slam isagaa nadiirkii ah. Mar waxaa weye man nabiyuk waay. Haddii ay tahay jidkii iyo islaamnimadiina, suuraddu waxay uga sheekayn doontaa afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qof waa maxay weji weji u dhacay, afgambooti u dhacay, madaxa ku socda oo dhul qarfad ah oo ka dhaco ka dega ku dhex soconaya, mugdi oo dulumaad ah, miyaa toosan mase qof isagoo taagan, lugihiisa ku taagan, siraad mustaqiima ku socon, keebaa hanuunsan? Jawaabtu mid ka dambaa hanuunsan. Idan siraat almustaqiimka dadka haysto oo islaamnimada ah miyaa hanuunsan mase dadka kalaa hanuunsan? Idan waa islaamnimadii, maa diinuk ayaa halkaasina lagala dhex baxayaa. Suuraddu waxaa cajab ah in su'aalo badan oo qalbigeenna iyo caqligeenna lagu ruxayo ay tilmaamayso. Haddaad u fiirsato, farjici albasara hal tara min futuur, dildilaac ma ujeedaa? Alam ya'tikum nadiir, diga miyuusan idiin imaan? Alaa yaclamu man khalaqa, alla miyuusan la socon boqortooyadiisa iyo dadka uu abuuray? Aamintum man fi alsamaa'i an yaksifa, inuu dhulka idinla jara miyaad aamin ka tihiin? Wax o dhan waa su'aalo. Aamintum man fi alsamaa'i an yursila calaykum fakayfa kaana nadiir, fasataclamuuna kayfa nadiir, kayfa nakiir. Intaasoo dhan waa su'aalo. Su'aalahaasoo dhan waxaa naloo weydiinayo aman hada aladii huwa jundun lakum, awalam yarow ila altayri, aman hada aladii yarsuqukum. Suuraddu usluubka su'aalaha waa cajiib. Macnaheedu waa maxay? Inaan isweydiinno su'aalahaasi habeenkeenna iyo maalinkeenna inaan xisaabta ku darsanno. War waa su'aalihii caqadiga ahaa, waa su'aalihii taabanayay kownkan, waa su'aalihii caqiidadeenna iyo badbaadidda qiyaamo taabanayay. Si aan macnaha u fahanno, suuraddu shan qaybood baan isugu xidhaynaa. Qaybta koobaad waxaa weeye hal taraa min futuur wey, kownkan boqortooyada Alle iyo sida ay u dhammaystiran tahay, sida aysan dulduleyl u lahayn, sida aynan u lahayn kala tagtagsanaan iyo wax isdiidan ma jiraan. Waa boqortooyo dhammaystiran. Aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad ayaa looga sheekeynaya. Qaybta labaad waa alam ya'tikum nadiir, iyaduna waa su'aal kale. War wax idiin diga miyuusan idiin imaanin? Dadkii oo qaybsamaya, dad raacay rusushii iyo dad ka bayray waddadii rususha. Aayadda lixaad ilaa aayaddii 12aad wey, waa dadkii ku noolaa boqortooyadan iyo mamlakada Rabbi jalla jalaaluhu iyo siday u qaybsameen. Qaybta saddexaad waa aayadda 13aad ilaa aayadda 14aad, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir wey. Waa lagula socdaa boqortooyadan, Allaa ilaashanaya. Haddii adduunyadu la leeyahay meel walba kaamaraa ku xiran, waa lagula socdaa.
Tilaabahaaga iyo xarakaadkaaga muraaqaba rabbaaniya. Alle waa alle aan waa maxay? Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawma. Marka mamlakadanna iska ilaali oo ha ku kadsoomi waay. Qaybta afaraad ee suuraddu waa aayadda 15aad ilaa aayadda 22aad weeye. Waxaa looga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisa, waa cabsigelin iyo rajogelin inuu isaga yahay midka waa maxay awoodda leh, gargaarka bixiya, arsaaqda haya, kownkani fasahaadin kara, kownkan sidiisa ku joogtayn kara. Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aalo badan ayaa halkaa la dhigay oo naloo kaga sheekeynaya cadamadiisa. Qaybta shanaad ee suuradda u dambayso waa aayadda 23aad ilaa aayadda 30aad, su'aalo badan oo nebiga loo laqimaya. Qul dheh nebiyow, lix jeer ayaa qul qul ay ku imaan doontaa. Aladila calaa baraahiini waxaa weeye mulki illaahi jala wacala wa waxdaaniyatih, adilada ku tusinayo Alle boqornimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadkiisa ayaa waa maxay suuradda lagu khatimayaa, oo weliba waxaa la leeyahay Allaha raxmaanka, qul huwa araxmaanu aamanaa bihi, mowqif qaado. Hadduu sidaa uu yahay arrinku, waxaad tidhahdaa Allaha raxmaanka ayaan rumaynay, aamanaa bih, isaga tala saaro. Waxaa weeye gaalo iyo gaalo raacna dheg jalaq ha u siinin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alraxmaani, Allaha ku tilmaaman naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariistiisu ay khalqigu gaarayso. Tabaaraka min albarakati baa laga keenay baa leeyahay, waa Allaha khayrkiisa uu badan yahay. Tabaaraka waxaa sarreeya, tabaaraka waxaa ceeboo dhan ka hufan, alladii Allaha biyadihi gacantiisu ay ku jirto almulku boqortooyada, wa huwa Alle calaa kulli shayin wax walbana qadiirun, waa Allaha awoodo ee kara. Waxaa barakoobay oo khayrkiisu uu batay alladii Allaha khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha. Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum inuu idin imtixaano, ayukum keebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalfalka keebaa u hagaajin badan. Wa huwa Alle alcasiizu waa Allaha raaye ee adkaada, alghafuuru waa Allaha dembiyada dhaafa. Alladii waa Allaha mid ka barakoobay khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo dibaaqan xaalay yihiin kuwo kala sarsareeya. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi araxmaani Allaha naxariis badanaha abuurkiisa dhexdiisa dhexdeeda ku arki maysid min tafaawutin wax kala tagtagsanaan ah, wax isdiidan, waxaan isqaadan karin ma arkaysid. Waa wax isku wada habboon, munaasib isku wada ah oo cajab badan wey. Ee farjic fiiri baa meesha ku jirtee, kadibna farjic celi albasara aragga iyo fiirada celi oo cirka fiiri. Hal taraa ma u jeedaa oo ma aragtaa min futuurin wax dildilaaca, wax falfalliir ah ma u jeedaa? Jawaabtu waa maya. Uma kadibna waa taxaddi kale, irjic celi albasara aragga karatayni celcelin badan, yacni kara bacda kara wa mar iyo mar kale iyo mar kale, celcelin badan celceli araggaaga adoo cirka fiirinaya. Yanqalib wuu soo noqon oo wuu soo gadoomi ilayka xaggaaga albasaru araggii baa soo noqon, khaasi'an xaaluu yahay mid hoogay oo hungoobay oo dulloobay, lianna wuxuu waayey khalalkii uu raadinayay, isdiidadii iyo dildilaacii iyo falfalliirkii waa soo waayey. Walxaal huwa isagu uu yahay araggii xasiirun mid daalay oo dee cirka haddaad cabbaar fiiriso waa daali, adigoo dhan baa jaahwareeraya. Walaqad xaqiiqe e wallaahi e zayannaa waan qurxinnay assamaa'a samada addunyaa ee soke bimasaabiixa xidigo faynusyo ah ayaan ku qurxinnay. Wajacalnaa waan yeelnay haa masaabiixda waa xidigihie rujuuman mid lagu tuurayo oo lagu ganayo lishayaaiini shayaaiinta, tuurmo ayaan uga dhignay, dhagax tuur lishayaaiini shayaaiinta lagu gamayo. Wa actadnaa waan diyaarinay lahum shayaaiintaasi cadaaba asaciiri, cadaabta waa maxay ololaysa ee ololka badan ayaan u diyaarinay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Nacam, waxaa barakoobay Allaha Gacantiisu ay boqortooyada ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqorka kownkan, isagaa iska leh dunidan, cir iyo dhul iyo waxa u dhaxeeya, kownkan oo dhan isaga ayaa iska leh. Huwa lahu lmulk. Wuxuu isku darsaday waa maxay? Lahaansho iyo tasaruf. Lianna kownku dad badanoo boqornimo sheegtaa jira, laakiin waxa uu haysto haddana siday tahay uguma tasarufi karo oo siduu doono kama yeeli karo. Haddana boqor weeyaa la leeyahy, waa dabran yahay, laakiin Rabbi jala jalaaluh boqortooye oo dhan isagaa iska leh. Wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir. Cid wax ku darsatay iyo cid sheer kula leh iyo cid wax ku biirisay kownkan iyo boqortooyadan Rabbi jala jalaaluh ma jirta wey. Isagay khaalis u tahay. Biyadihi lmulku, biyadihi waa la ifraadiyey, waxaa weeye waa sifa min sifaat illahi jala wacala. Qur-aanka iyada oo mufradana way ku soo aroortay, waa sida hadda inoo taalo. Mufradka mudaafkana yacummu ayay tahay qaacidada usuuliga ahi. Iyadoo laba ahna way soo aroortay Qur-aanka. Bal yadaahu mabsuutataani, waa maxay? Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Waxaa soo aroortay iyada oo cadama ah, mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Sifadaasi marka Ilaahay waxa uu sheegtay waa loo sugaa. Sida iyo kayfiyada ma taqaanid, laguma dirsan. Waa halka Imaam Maalik uu yidhi waxa Qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray oo tilmaamo Rabbi ah waa la rumayn, aliimaanu bihi waajib. Waxaa weeye waana maxaa la yidhahdaa in la weydiiyo sidee iyo kayfa, qaabkee, waa bidco, lama ogola. Maxaa yeelay Ilaahay ma suuraysan kartid. Laa tudriku alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Waay naftaadaadan aqoonin, makhluuqaadka Rabbi uu abuuray ayaadan odoros iyo saadaal ku gaari karin. Tusaalaan usoo qaadanay jannada, maxaa la yidhi? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Soo maaha? Dheg ma maqal oo il ma arag oo qalbi bini aadanna xataa ma saadaalin karo. Waa janna oo makhluuq ah waxa dhex yaalla. Allaha khaaliqa jala jalaalu tilmaamihiisu adiga inaad waa maxay makhluuq buu u egyahay oon kala cararaya meesha maba taalaba, maba saadaalin kartidba. Laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Qaacidadaasaad ku socon, Ilaahay wax la mida ma jirto. Isla markaana waxaa loo sugay tilmaama assamiic, waa alla maqal badan, albasiir waa alla arkitaan badan. Ayib, almulk waa boqortooyadii, melik weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Walidaalika boqortooyadiisu isaga ayaa adduunyadana boqorka ah, aakhirana boqorka ah. Suuradda aan 17 jeer maalintii ku tukanno, Faatixada, maxaa ku jiray? Maaliki yowmi ddiin. Qiradii kalena maxay ahayd? Maliki yowmi ddiin. Liman ilmulku lyowm marka la yidhahdo, dadkii o dhan waa aamusayaan, madaxaa la gundhinayaa. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Keligii waa maxay ayaa waa maxay Rabbi subxaanahu wa tacaala boqortooyada looga kala haraya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirna waa maxay? Waa tamaamu lqudra, awooddiisi waa taam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax walba ayuu awoodaa. Kownkan tasarufkiisa meel ka caagan iyo wax u diidan midna ma jirto weeye. Alladii khalaqa almowta walxayaata waxaa lagu macneeyey Ilaahaygaas cadiimka ee boqorka ahi geeriduu abuurayoo adduunyadan waxaa nilii keenay si yaroo kooban inaad ku noolaataan oo dhimataan weeye. Mowtadan marka waa dhimashadii adduunyada. Isla markaa walxayaata ayuu Alle abuurayoo inaad qiyaamo in nili soo nooleeyo, qubuuraha laga soo baxo, xayaatadii abadiga ahayd oo qofkii uu odhanayay yaa laytanii qadamtu lixayaatii, inaad noolaataan ayuu Ilaahay kownkan idiin keenay. Wamaa hadihi xayaatu dunya ila lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, yani lahiya alxayaa alxaqiiqiya. Daarta aakhiro iyadaa nolosha dhabta ah. Idan Alle waa mid ka abuuray geeri iyo nolol. Maxaa la rabaa marka? Waxaan u noolaanayno Ilaahay dartii inay noqoto, dhimashadeennana Ilaahay dartii inay noqoto. Alxayaatu fii sabiili illah ma jirtaa dar Ilahay inaa u noolaato? Diintoo dhanba waa dar Ilaahay u noolow, diintoo dhanba waa dar Ilaahay u noolow wey. Waxa aad qabanayso haddii aad dhimanaysana, dhimashadu waa baab kooban oo shareecada ku jire, iyadana dar Ilaahay u dhimo. Qul ina salaatii Wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa maxaa yeelay boqortooyada Rabbi baa iskale, siduu ku amray ku soco, haddii kale waad lugo'i. Maxaa geeri iyo nolol loo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fiiri, geerida waxaa loo soo hormariyey lianna waa awoodda cadamaday tusinaysaa. Waxaan soo marnay fii suurati Alwaaqica, falowlaa ida balagat waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin. Haddii aan nili xisaabinaynin, maxaa la yidhi? Tarjicuunaha, naftii maad celisaan oo tidhaahdaan dhiman mayso, haa way noolaan, oo dhakhtar u raadisaan, oo waqiila man raaq maa la yidhaahdo. Walidaalika Ilahay inuu koonkan boqor ka yahay bay ku tusin. Boqoradaa dhimanaya oo madaxdaa le'anayso oo qof walbo awood isbiday ayaa waa maxay isagoon garanaynin oo aan tabaabushaysan ayay geeridii ku imaan. Tamaam almulk walqudra, cadamada Rabbi ayay ka tusinaysaa. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Halkaasi waxaa ku jiro limaada inagu aan boqortooyada Rabbi u dhex joognaa, limaada kownkan naloo keenay? Jawaabtu waa tan: in nala imtixaano keebaa ugu camal wanaagsan, ma aha keebaa ugu camal badan. Dadku shaqay qabanayaan, caamilatun naasiba, shaqo lagu daalay oo fara badan macno ma samaynayso. Waxaa macno tara shaqo taya leh oo waa maxay axsan ah. Axsankuna culummadu waxay ku tilmaameen laba shardi midii laga helo: aswabuhu wa akhlasuhu, midka ugu daacadsanoo dar Ilaahay inaad u samayso, isla markaa sawaab ahoo sunnadii Nebi Moxamed sal ly slam waafaqsan. Labadaa shardi haddii laga helo, camalkaagi waa kii lagu badbaadayey. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sii waday cadiima qudratihi iyo boqortooyadiisa. Waxaa la tilmaamay wahuwa alcasiizu alghafuur aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Fiiri, toddoba samuu Ilaahay abuuray isdul saaran. Khalal maa ku jiro? Dildilaac maa ku jiro? Wax isdiidanoo isqaadan la miyaa ku jiro? Shay baa jiro. Marka labadan shay meeshan isma gelayaan, isma qaadanayaan, islama eka baa la dhahaa. Kownkan Ilaahay bal adiga fiiri, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, wax isdiidan ma arkaysid. Bal fiiri oo indhaha cirka ku celi, ma u jeedaa dildilaac? Ma maqashay? Waa la kala cararayaa oo samadiibaa waa maxay dildilaacdayoo dayactir bay u baahan tahay. Guryuhu dayactir bay u wada baahan yihiin, tarar baa wada gelaya, soo maaha? Iyo falballiir baa ku wada dhacaya. Maya, hal tara ma tara fii khalqi araxmaani min tafaawut waay. Hal tara min futuur? Maya, ma soo helays. Mar labaad celi, karatayni, laba jeer maaha, waa kara bacda kara, celcelin badan celceli oo cirka fiiri, adi unbaa daali. Laba tilmaamood baa lagu tilmaamay indhaha markay kugu soo noqonayaan: khaase isagoo dulloobay, hungoobay, waayey wuxuu raadinayay, khalal waa soo waayey, cillad iyo naqsi kownkan Ilaahay waa ka waayey. Midda labaadna waa daalay, isagoo daalay oo jaah wareero, indhuhu sidaa u wareeganayaan ayuu soo noqonaya. Ayib, haddana waxaa la tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortooyadiisan quruxda badan in maa taraa fii khalqi araxmaan. Lafdiga Raxmaan suuradda meeqa jeer uu ku soo arooray? Afar jeer buu ku soo arooray. La soco. Rabbi jala jalaaluhu iyo mamlakadiisa raxmad baa loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad buu ugu talagalay, wax kale kama rabo. Walidaalika saxaabigii suuratul ku khatimi jiray qul huwa allahu axad salaada muxuu yidhi? Inahaa sifatu araxmaan, tilmaamta Allaha raxmaanka ah bay suuraddaa ka sheekaynaysaa, aniguna waxaan jeclahay inaan akhriyo. Markaasaa la yidhi Alle waa ku jeclaaday, akhbiruuhu ana Allaha yuxibuh. Idan boqortooyadii Allaha raxmaanka ah weeyo inaan si fiican ugu tadaburno wey. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa. Haddaad u fiirsato iyadana kownkan Ilaahay iyo boqortooyadan uuna dhex keenay waa boqortooyo aad u qurux badan, waa kown qurux badan. Samadan waxaa lagu xardhay masaabiix, faynuusyo xidigaha laga wadaaye ayaa qurux looga dhigay. Habeenkii way wada iftiimayaan, nalal baa sidaa uga wada shidan. Haa, waa qurxin cirka lagu qurxinayo, waa ujeedooyinka xidigaha loo sameeyey. Laba, ujeeddada labaad waxaa looga dhigay mid lagu dhagax tuurayo oo lagu gemayo shayaadiinta markay isku dayaan inay cirka wax ka dhegadhegeeyaan ayaa waa maxay sawaariikh ahaan ayaa looga dhigayaa. Faa'iido saddexaad bay leeyihiinoo fii suurati Naxli baa lagu sheegay, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Dadku way ku hanuunayaanoo waxaa weeye jihooyinka ayaa lagu gartaa.
Idan mamlakadan way qurux badanta. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xoolaha marka waa maxay lasoo caraabinayo iyo marka la foofinayo, quruxda maxaa sidaa ah, yaa kalarada iyo midabada iyo maxaa isla madow, isla wada cad, ya siday iskula jaan qaadayaan. Waxaa weeye waa cajiib kownkan. Wasawarakum faaxsana suwarakum. Fiiri bini aadamka iyo quruxdiisa. Alladii axsana kula shayin khalqah, almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Haddaad fiiriso boqortooyada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa boqortooyo aad u qurux badan. Dumarka waxaa la yidhi walow acjabaka xusnuhunna, soo maaha? Quruxda Ilaahay uu dhigay way. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Waxa la dul dhigay indhaha kama celin kartid, waad ku raaxaysan. Hadda marka xoogaha ilmaha la rabo in laga soo yara nafis la geeyo meel xadiiqa iyo beero iyo beerahan hadda magaalada kusoo wada batay, ilinka aad saa uga gelaysaba lacag baa lagaa qaaday, soo maha? Ya war boqortooyadan Ilaahay oo wada quruxda miirana yaa lacag naga qaado? Duurkaas baad aadi, waad soo doogsan, waxaad arki, maxaa la yidhahdaa, meelahaas biyaha ay ka wada daadanayaan, buurahaas wada quruxda badan. Ma lacag bay kugu joogtaa? Lacag kuguma joogto. Laakiin mahadcelin iyo shukrinaq baa nala ka rabaa. Waxa aadanaha uu samaystayna waad aragtay sida lagugu taxakumayo oo lagugu dhibayo. Ayib, kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkan in lagu ta'amulo quruxda iyo waxaasaa loogu talagalay. Qodobkan qeybta koowaad ee suuradda waxaan ku khatimayaa xadiis cajab badan iyo aayad cajab badan. Xadiiskaasi waxaa tilmaamaya Cataa baa warinaya, wuxuu leeyahay aniga iyo Cubayd ibni Cumayr ayaa waxaan u soo galnay Caaisha radia allahu canha. Markaasaa Cubayd ibni Cumayr wuxuu ku yidhi: "Yaa ummaa, hooyoy, waxaad noo sheegtaa wixii kuugula yaab badnaa, kuugu cajab badnaa Nebi Maxamed sal slam aad ku aragtay." Markaas waxay tihi: habeen habeenada ka mid a buu wuxuu igu yidhi, "Caaisho, iska kaydaa caawa, Ilaahay baan caabudiye." Markaas waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, aniga waan ku jeclahay, inaan kaa agdhowaadon kula haasaawana waan jeclahay, haddana waxaan jeclahay waxa ku farax gelinaya. Maadaama aad cibaado rabto, dee wixii ku farax gelinaya kama soo horjeedi." Waa istaagay, waa tukaday, aad buu u ooyey. Haddana waa tukaday, ilaa aad uu u ooyey, ilaa dhulkii ay oohintiisa ku tifiqday. Kadibna Bilaal baa u yimid, salaadii fajarkii inuu galay u sheegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laqad unzila alleyla aayaatun," xala aayadahan lagu soo dejiyey, "waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha." Qof akhriyey oo aan ku tadabburin ayaa hoog iyo halaag u sugnaaday. Markaasuu wuxuu akhriyey: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab." Cir iyo dhul iyo isbeddelka iyo isbaraambarka habeenka iyo isdhaafkiisu aayado ayaa ku sugan liuli lalbaab. Ilaa aayadaha 10-ka aayadoo suurata Aali Cimraan u dambeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam hurdada markuu ka kacu akhrin jiray. Limaada? Saacaddiisuu ku bilaabi jiray iyo habeenkiisa iyo maalinkiisa inuu kownkan ku tadabburo, mamlakadan iyo boqortooyada Rabbi jala jalaaluh inuu si fiican u ta'amulo. Marka waa muhiim inaan sidaa u fahanno. Qaybta labaad ee suuradda, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobeen birabbihim Rabbigood ku gaaloobeen cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteeda. Wa bi'sa waxaa baas batay oo xumo batay almasiiru meel loo noqdo jahannamo ayaa u xumaan badan weeye. Idaa wakhtigii ulquu lagu rido fiiha jahannamo dhexdeeda, samicuu waxay maqlayaan lahaa jahannamo xaalay u sugnaatay shahiiqan hiiraad iyo waa maxay neefqaad ayay ka maqlayaan, wahiya iyada oo jahannamo tafuurun burinayso oo karayso. Idaada darafka samicuu baad ku tacallujin. Takaadu waxay sigaysaa jahannamo ay u dhowaanaysaa tamayazu inay kala googo'do min alghaydi cara iyo ciil daraaddi. Kullamaa ulqiya mar alla markii lagu rido fiihaa dhexdeeda fawjun koox gaalo ahi, sa'alahum waxaa weydiinayo, sa'ala waxaa weydiinayo hum dadkii gaalada ahaa ee lagu tuuray khasanatuhaa, yacnii jahannamo furayaasheedii malaa'igtii haysay ayaa waxay weydiinayaan su'aashan ahi: alam ya'tikum miyuusan idiin imaan nadiirun mid diga oo idinkaga diga cadaabtan? Qaaluu waxay odhanayaan: balaa, iska daa inuusan noo imaanine, Qad xaqiiqe ee jaa'anaa waa noo yimid, balaahaa qad xaqiiqe ee jaa'anaa waa noo yimid, nadiirun middiga, middiga oo nebi iyo rasuul waa noo yimid. Fakadabnaa, markaa waan beeninay, oo waqulnaa waxaan nidhi, maa nazala Allahu, alla ma soo dejin, min shayin, waxna ma soo dejin. In antum, adinku ma tihiin haddaad rusul tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi kuwii ku dhex sugan mooye, baadidaasoo kabiirin weyn. Marka in antum warkii gaalada oo wada socdo waa laga dhigi karaa, sida hadda aan marnay. Warkoodii wuxuu ahaa in antum, rusushiibay waxay ku sheegayaan ma tihidiin ilaa kuwo baadi ku sugan mooye. Waa fasir. Fasirka labaadna hadalkan hadalkii malaa'igta in laga dhigo, oo malaa'igtiibaa waxay ku odhanaysaa gaaladii naarta la geliyey, in antum adinka ma tihidiin gaalayahow ilaa fii dalaalin, kuwo baadi ku dhex sugan mooye, baadidaasoo kabiirin weyn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii naarta la geliyey, low kunnaa, haddii aan ahaan lahayn, nasmacu, kuwo wax maqla, aw amase nacqilu, kuwo caqli leh oo wax fahma, maa kunnaa, maanan ahaaneen, fii asxaabi asaciiri, naartan ololaysa dadka ku jiro kamaanan mid noqonayn. Factarafuu, way qirteen, bidenbihim, dembigoodii bay qirteenoo iyagaa kiiskii isku qiray. Fasuxqan, fogaansho liasxaabi asaciiri ayaa u sugnaatay dadka saciiro ku jiro oo gelaya. Fasuxqan, fogaansho ayaa liasxaabi asaciiri, dadka naarta ololaysa u ehelka ahi ayay u sugnaatay, way fogaansho naarta lagu fogeeyo. Ina aladiina kuwa, waa qaybtii labaadee, qoladaasi waa qoladii luntay oo waa maxay mamlakadan iyo boqortooyadan Rabbi sidii laga rabay oo loogu talagalay ugu noolaan waayey oo Ilaahay ugu caabudi waayey meeshay mareen wa. Abraarti fiiri, ina aladiina kuwa yakhshawna baqaya, rabbahum, Rabbigood ka baqayay, bilghaybi, xaal uu waa maxay Rabbi aysan arkaynin ama Rabbi aan la arkaynin, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, ajar baa u sugnaadayoo kabiirun oo weyn. Haa, marka bilghaybida waxaad ka nactin kartaa, macnaha ka xaalayn kartaa bilghaybi xaal ay iyaga Rabbi aysan arkaynin ama xaal Rabbi uu qarsoon yahay, faacilka ama mafcuulka ayaad ka xaalayn kartaa naxwo ahaan. Ayib, halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa kownkan isagaa abuuray, soo ma ah, oo boqortooyadiisa. Wuxuu soo raaciyey kitaab. Kitaabkaasi in Ilaahay lagu caabudaa loogu talagalay. Wuxuu ku yidhi sidan u noolow, sidan u dhaqan, adduunyada sidan ku joog, haddaad saas marto waad badbaadi, haddii kalena dee waad lugo-aysaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Dadku hadda waxaa la yaab leh markuu shay kambani uu wax soo saaro, shay aan hore loo isticmaali jirin, ama mobeelada ha noqdo ama waxyaalahan electronicska ahee hadda la adeegsada ee qalabka iyo mashiinada ha noqdaan, qofka markiiba wuxuu ku leeyahay aw buuggii la socday, buug meeshaan ahoo maxaa la yidhahdaa haga ah buu baarbaarayaa sidii looga shaqaysiin lahaa, cabirkiisa, korontada uu isticmaalayo, mawjida kaasuu ku cararaya. Ayib, shaygan yar ee qofkaasi weliba isagu samayn abuurid muusan abuurin ee wuu isu geeyey qofkaasi iyo kambanigaasi, waxaa la yidhahdaa isugeyn, isu rakibid, assembly bay dhahaan iyo tajmiic. Yani waa warshad baabuur oo kale isku xirxirayso oo baabuurka spare partigii kala duwanaa kambaniyo kala duwan iyo waddamo kala duwan laga keenay, hal qolaa isku xirxirayso. Liannu abuur waxaa la yidhaahdaa materialka iyo waxyaalahan laga sameeyey iyo unugyadan laga dhisay shaygani inuu isaga la yimaado maaddadii. Maaddadan dhulkay ka keeneen, ama waa ciid, ama waa bir, ama waa macdan, ama waa biyo, ama waa hebelow, dhulkay ka keenayaan. Cirkan iyo dhulkan wuxuu Ilaahay ku dhex abuuray ayay isticmaalayaan. Marka wax buu isu geeyeye isaga wax ma abuurin. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiiskii qudsiga ahaa, falyakhluquu dara aw liyakhluquu xabba aw shaciira, waxaa lagu odhanayaa qiyaamo ha abuuraan quraanjo. Quraanjo maxaa ka yar? In aladiina waxaa weeye lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Diqsi ama tuqsi ma abuuri karaan xataa haddii isugu tagaan, waa makhluuqaadka ugu yar. Xabad masagaa ama qamadi'a ama digira ma abuuri karaan. Intaas badar baan soo saarnay ku leeyihin.
Oo badarkani waxaan ku soo marnay fii suurati alwaaqica, soo ma ahayn? A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau jacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun inaa lamughramuuna bal naxnu maxruumuun. Idan waxa weeye, haddii bini aadamkii wixii yaraa uu abuuray aad buug u raadinayso, mamlakadan Rabbi jala jalaaluh sideebaad ku keentay inaad kitaabkii loogu talagalay aad ka tagto? Hadduu qofku ka tago maxaa ku dhacayo? Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama, cadaabtii jahannamo ayaa ku dhacayso. Oo fiiri marka, cadaabtaasi meel la taga iyadaa u xun. Marka lagu rido, samicuu lahaa, waxay maqlayaan, lahaa xaalay u sugnaatay jahannamo, shahiiqan, hiiraag. Cadaabku waa noocyo badan yahay. Nimankan dhagaha laga cadaabaya, oo indhaha laga cadaabaya, oo jirkaa laga cadaabaya. Oo sideebaa dhagaha looga cadaabayaa? Markaad codod naxdin leh aad maqlayso oo aan kala joogsanaynin, soo cadaab maaha? Qeylo yar baad u dhigsan karin. Samicuu lahaa shahiiqan, hiraaggii iyo neefqaadkii iyo iscilkaambintii naartay maqlayaan. Waxay u jeedaan indhahay ka cadaabmayaanoo wahiya tafuur, iyadoo burinayso oo karayso sida uu dheriga u falfalayo, iyadoo naartii u falfalayso, walciyaadu billaah. Ogow weli markaasi waa maxay? Wa yowma yucradu, waa bandhig wey. Waxaa weeye waburizat aljaxiimu lilghaawiin, waa loo muujiyey, waa muujin, weli maysan gelin. Markay sidaa ay ugu muuqatoy arkaan ayay waxay odhanayaan: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Maysan gelina, ogow, laakiin muuqaalkaa muuqaal cadaab ah oon loo dhowaan karin. Rabbiyow maa naga celiyo, dib dambe ugu noqon mayno. Waidaa surifat absaaruhum tilqaa asxaabi annaar, ahlu acraafka marka dhinaca naarta loo jeediyo, markiiba alla bari bay galayaan: rabbana laa tajcalna maca alqowmi aldaalimiin. Marka waa cadaab dhagaha laga cadaabaya oo indhaha laga cadaabaya. Kadibna waxay arkayaan takaadu tamayazu min alghayr, iyadoo kala googo'aysa oo caro daraaddeed iyo ciil daraaddeed way iscunaysaa. Waxay leedahay dareen naartu. Walidaalika xadiiskii saxiixa Ilahay bay u cawatay, waxay ku tidhi: yaa rabbi, akala bacdii bacdan, waan iscunay, waan isruugay ciil daraaddi. Waxaa loo idmay laba neefsasho. Qabowga daranna waa zamhariirada, kulaylka daranna dee waa min fiixi jahannam, jahannamo neefsashadeeda waa labadaas waa adduunka. Kulaylka daranna waa jahannamo oo neefsanayso si aysan isu cunin, qabowga daranna waa neefteedii, walciyaadu billah. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun, markii lagu diro koox waa la weydiinayaa: war maxaad ku mudateen? Alam yaatikum nadiir? Soo niliima digin? Ninkuu digay kuma dilin. Waxay odhanayaan: ha, waa naloo digay, waxaa noo yimid nadiir. Maxay sameeyeen? Waan beeninay. Waxaan nidhi bay dhaheen: maa nazala Allahu min shay, Ilahay waxba ma soo dejin, Qur-aankan iyo waxyigan iyo diintan iyo waa qusacbalaad. Haye, waxaan ku nidhi bay dhaheen rusushii: in antum ilaa fii dalaalin kabiir, waad luunsan tihiin. Rusushii saasaan ku nidhi. Dadka diinka sheegaayana waa dibdhacsantihiin, takhalluf miran baad tihiin. Ha, weli cusuurtii waxaad ku nooshihiin casra alxajari. In antum ilaa fii dalaalin kabiir. Kadibna way shallaayeen, waxay yidhahdeen: haddaan wax maqli lahayn. Oo adduunyada markay joogeen wax may maqli jirin? Way maqli jireen, laakiin hadda maqlitaanka waxaa laga wadaa samca istijaaba, waa maqlitaan yeelid ah. Maysan yeelin, maysan maqal. Haddaan wax caqli lahaan lahayn, oo caqli muusan jirin, caqli way lahaayeene, laakiin kamaysan shaqaysiinin, maysan isticmaalin. Haddii aan caqli iyo dhaga uu jiri lahaa, naarta dadkeeda kamaanan mid noqnayn bay odhanayaan. Kadibna iyagaa isku qiray, faactarafuu bidanbihim. Waxaa la yidhi qirashadu waxaa weeye alictiraafu sayid aladila, adilada midka ugu weyn. Maxkamadda markaad tagto, haddaad tidhahda dembiga anaa galay, markhaati ha loo raadiyo maa la dhihi? Markhaati ma uma baahna. Ha, markhaati uma baahna. Hadday iswaalaan xilliyo aysan qiranayn, xoogaha ay meermeerayaan baa jiro. Jirkii oo dhan iyo dhulkii iyo wax walba iyo shuhadadii iyo malaa'igtii iyo ambiyadii iyo cid walba markhaati kacaysa. Ha, faactarafuu bidanbihim, way qiranayaan. Fasuxqan, fogaansho ayaa liasxaabi asaciiri, naarta ololaysa dadkeeda waxaa u sugnaatay fogaansho oo laga neefin maayo, waa lagu fogeynaya. Ayib, kuwii fiicnaa fiiri, rabbigood bay ka baqeen, isagoo rabbi aan la arkaynin, iyaguna rabbi aysan u jeedin. Sifadaasi waa sifada ugu muhiimsan mu'minka. Fii suurati Albaqara waxaa weeye markii la yidhi: alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina Yu'minuuna bilgayb, awal sifa wa mu'minku waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay buu rumaysan yahay isagousan Ilaahay uu arag, laakiin waxaad aragtay adiladii ku tusinaysay Ilaahay jiritaankiisu. Kownkan oo dhan ayaa aayad ah, oo haddii adiga shayaal waxaa jiro aadan arag laakiin aad qirsan tahay. Tusaale waxaa ka mid ah ruuxda. Ruuxda ma cid baa aragtay? Dhakhtar noo sheegay xajmigeeda iyo iyadoo sii socota miyaa la arkay? Midabkeeda maa la yaqaanaa? Kalarkeeda lama yaqaanaa? Cid ursatay oo dhadhamisay ma jirtaa? Ma jirto. Haddana qofkii waxaa la leeyahay waa dhintay. Oo maxaa dhintay? Jismigi waa kana, madaxii, lugihii, xibnihii waa ku yaallaan. Ruuxdan baxday uma jeedid, laakiin dhakhtarku wuxuu samaynayaa meelahanu ka taabanaya, wadnihii buu jeegaraynayaa, maskaxdii baa la fiirinaya dhowr calaamadood, kadibna wuxuu leeyahay qofkan khalaas, miimku alif ku taagay, maata, Allah yarxamu, Ilahay ha u naxariistaa, loo duceeyo, hala aaso. De qofku madaxiisi waa ku yaalla iyo xibnihii o dhan. Idan waxaad ku garatay ruuxdii adila ku tusinayso. Famaa danuk birabbi alcaalamiin? Bilgayb baad rumaysantaha, liannu maxaa yeelay wax walba waa aaya tadullu calaa waxdaaniyatih wa calaa wujuudihi wa cadamatih. Marka dadka noocaasa oo tilmaamtaa leh, lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Ayib, qaybta saddexaad ee suuradda, mamlakadan Ilaahay baa ilaashanaya, is ilaali. Wa asiruu, siraysta oo hoos u dhiga, qowlakum, hadalkiina, aw ijharuu, ama kor u qaada, bihi, qowlkaasi iyo hadalkaasi kor u qaada. Yacni waa isku mid. Meeshuu siiqadu waa siiqat ficil amar, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa loo keenaa litaswiyati. Waxay la mid tahay sawaaun isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum, waa soo marnay, soo maaha? Tanna waa sidii. Marka wa asiruu, siraysta oo kor u qaada, hoos u dhiga dhe, qowlakum, hadalkiina, aw amase ijharuu, kor u qaada, bihi, hadalkaasi, yacni sawaaun, waa isugu mid. Ilaahay waxba uma kala duwana. Inahu alle caliimun, waa alle u cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha waxa ku dhex sugan. Alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man alle miyuusan ogeyn, alaa yaclamu, miyuusan ogeyn alle, man cid miyuusan ogeyn, khalaqa, uu abuuray? Jawaabtuu og yahay wey. Wa huwa alle allatiifu, waa allaha waxa qarsoon og, khafaaya alumuur, waa allaha turidda badanna waa lagu fasira, labada macnoba way leedahay. Alkhabiiru waa allaha xog ogaalka ahi. Alaa yaclamu waxaa weeyey manta mafcuulu bihi baa ka dhigi kartaa, yacni alle miyuusan ogeyn man cidda khalaqa uu abuuray? Khalqigiisa miyuusan garanay? Isagaaba abuuray, miyaa looga sheekeen? Jawaabtu waa maya. Waxaa kaloo dhihi kartaa alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man allaha khaaliqa ah ee khalaqa wax abuuray, sirta iyo jahriga iyo waxay qarsanayaan khalqigiisa miyuusan ogeyn? Walxaal huwa isaga uu yahay allatiifu, alle turid badan, waxyaalaha qarsoonna og, alkhabiiru, allaha xog ogaalka ahi. Idan qaybtaasi waxay inoo sheegaysaa war kownkani Ilaahay baa wax walba la socdo. Waxaa weeye is-ilaali oo tallaabta aad qaadayso iyo waxa aad samaynayso iyo meeshaad istaagayso iska ilaali wey. Qaybta afaraad ee suuraddu waxaa laga hadlayaa cadamada Rabbi jala jalaaluhu iyo sida kownkan uu ugu tasarufayo ayaana loo sheegaya. Alle wuxuu leeyahay huwa alle alladii allaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka daluulan, mid sahlan idinkaga dhigay, la layliyey, la sahlay oo lagu dul noolaan karo. Ee famshuu socda, fii manaakibihaa, hareeraheeda iyo daafaheeda dhex socda oo dul socda. Fiidu calaa baa loo isticmaalaya. Waxaa weeye fii juduuci nakli, wala usallibannakum fii juduuci nakli. Ma geedka dhexdiisaa lagu salbiya mase bannaanka? Walidalika waxay dhahaan xuruufu ljari tanuubu bacduha can bacdin. Xuruuftan waa maxay wax hoos dhigta ee prepositionska Laatiinka lagu yidhaahdo? Xuruuftaasi way kala naa'ib noqdaan, midba midda kaley bedeli kartaa. Marka famshuu socda, fii manaakibihaa, dusheeda sare, daafaha iyo hareeraha arlada socda. Wa kuluu cuna oo min risqihi, Ilaahay risqigii uu dhex dhigay kownkan cuna. Maxaa yeelay waqadara fiiha aqwaataha, way quudkii waa la dhex dhigay. Wa ilayhi xaggiisa ayaa annushuuru, isi soo bixinta iyo noqodka iyo marjicu halkaasuu noqday weeye. A amintum, war ma ka aamin noqoteen, man alle cid man allaha fi samaa'i cirka ahaaday, an yakhsifa inuu idinla gooyo, bikum idinka alarda dhulka inuu idinla jaro miyaad ka aamin noqoteen? Fa idaa markaa hiya dhulkii tamuuru mid wareegaysanayso weeye. A amintum, war miyaad ka aamin noqoteen, Man Allaha fi samaa'i cirka ku sugan an yursila inuu diro calaykum dushiinna xaasiban quruurax, dabayl dhagxaan yaryar wadata inuu idinku soo daadiyo miyaad ka aamin noqoteen? Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sidee buu nadiiri, nadiirii weeye, digniintayda iyo digiddaydu siday noqotay waad ogaan doontaan. Walaqad xaqiiqee wallaahi kadaba way beeniyeen aladiina kuwa min qablihim kuwa hadda joogo kuwii ka horreeyey way beeniyeen. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii diidadayda iyo inkiraadayda iyo gaalnimadii aan ku diiday sidee bay noqotay? Lagama sheekayn kara wey, cadaab baa ka dhacdayoo fakullan akhadnaa bidenbihi, waa mid walba dembigiisii baa lagu qaaday. Awalam yarow miyaysan u jeedin ila atayri shimbiraha xaggooda, shimbiraha dheh, fowqahum xaalay dushooda ahaadeen, saafaatin xaalay safayaan, ajnixatahunna weeye garbihii bay safayaan, wayaqbidna way soo celinayaanoo way soo laabayaan shimbirihii, maa yumsikuhunna xaal uusan celinaynin shimbirahaasi ila araxmaanu, Allaha raxmaan ah unbaa ka celinayo naxariis badanaha ahi inay soo dhacaan isagaa u diidaya. Innahu alle bikulli shayin wax walba basiirun alle u jeedo arkaya weeye. Amman waa kee haadaa kani alladii kaasoo huwa isaguba jundun ciidan lakum idiin ah, kaasoo yansurukum idiin gargaaraya min duuni araxmaani Allaha naxariis badanaha ka sokow, yaa garab idiin ah oo idiin gargaaraya oo aan alla ahayn? Jawaabtu waa cidna. Laakina inilkaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii guruurin lugooyo iyo kada unbay ku sugan yihiinoo wax khiyaal ah bay iska dhaadhicinayaan. Aman waa kee haadaa kani alladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqaya dheh, yaa wax idin siin, in amsaka haddii uu celiyo Alleh risqahu arsaaqdii uu dadka siinaya hadduu ceshado, yaa idin siinaya risqi? Bal iska badaaye, lajuu waxay ku madax taageen oy ku dhex socdeen gaalo fii cutuwin qooq dhexdii iyo kibir iyo wanufuurin carar iyo didid ay xaqa ka dideen ayay ku dhex sugan yihiin. Afaman ruux yamshi soconaya mukibban xaal la foorariyey calaa wajhi weji weji iyo madax madax ku soconaya, dhul qarfad ahna ku dul soconaya, miyaa ahdaa hanuunsan? Am amase man ruux miyaa hanuunsan yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid taagan oo si jooggiisa dhammaystiran u taagan, weliba ku soconaya calaa siraatin jid dushiisa, jidkaasoo mustaqiimin toosnaan badan? Labadaasi keebaa toosan oo hanuunsan? Jawaabtu wade waa midka waddada Ilaahay haysta wa. Qaybtani waa cajiib. Barwaaqadii laga soo sheekeeyey iyo nicmadii laga soo sheekeeyey Ilaahay qudradiisay ku tusinaysaa. Kownkan Ilaahay waa qallibi karaa, nicmadii wuxuu u bedeli karaa niqma iyo musiibo iyo halaag buu u bedeli karaa, lanna boqortooyadiisii suu doonuu ka yeelayaa. Fiiri, dhulka waxaa laga dhigay baa li daluulan mid sahlan ku socdaa layidhi, famshuu fii manaakibi. Amriga waa ibaaxa wey, inaa arlada lagu dhex socdaa la rabaa oo weliba risqiga yaalla la cuno. Xaggiisana waa maxay ayaa soo bixinta iyo noqodka uu ahaaday. Culammada qaarkood halkaa waxay ka qaadeen wax soo saarka dhulka waa muhiim, waana lagu dambaabayaa haddaanan wax la soo saaran oo dadka muslimkaa isku filnaansho aysan gaarin, ay u daba fadhiyaan risqigii ummado kale, lianna man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Haddaadan arsaaqdaada haysan, dee qaraarkaaga iyo go'aankaagana gacanta kuma haysid, waa lagu gaajaysiinaya, kadibna wixii la doona ayaa lagaa saxiixanaya. Ayib, Alle wuxuu leeyahay dhulkii noocaasa oo daluulanka laga dhigay, fiiri marka maxaa ku dhacaya? War ma aamin baad ka tihiin man fi samaa, yacni Allaha cirka ku sugan. Fiida waa calaa, yacni waxaa weye liannu alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay cirka ayuu ka sara maray, samaawaadkao dhan buu ka sarreeyaa. Waa sifa sifaadka Ilaahay uu sheegtay weeye. Qur-aanku 7 aayadooda noocaasa ku soo arooray. Waxaa ku soo arooray fowqiyada, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadii, inuu sarreeyo, tacruju almalaa'ikatu waaruuxu, in xaggiisa loo korayo malaa'igta iyo camalka loo qaadayo. Adilada lama koobi karo. Marka Allaha cirka ka sarreeya oo samaawaadka ka sarreeya, cala alcarshi istawaa ah, ma aamin baad ka tihiin hadduu dhulkii idinla gooyo? Ogo waa dhulkii daluulka ahaa, kadibna wuxuu isku bedelayaa faidaa hiya tamuur. Hadda dhakawyahaya an tamiida bikum, saysan u ruxmin, laakiin way ruxmaysaa, markaasaa dhulkii o dhan baa go'aya. Yaa celinaya? Rabbi jala jalaaluh.
Ma aamin baad ka tihiin Allaha cirka ka sarreeya in uu waxaa weeye idinku soo daadiyo xaasiban? Cirka waxaa ka imaan jiray saxansaxo iyo roob, sooma? Wa huwa aladii aayaddii tilmaamaysay bushran bayna yaday raxmatih yursilu riyaaxa, sooma? Dabeelaha iyo saxansaxada cirkaa laga keenaa, laakiin qaruurax cadaabaa cirka ka imaanaya, markaasaad halaagsamaysaan, waa isbedelaysaa. Markaas Alle wuxuu leeyahay, miyaysan u jeedin shimbiraha ka sarreeya fawqahum? Shimbiruhu qaanuun aljaadibiya bay cagsi ku noqdeen baa leeyahay. Shay culus haddaad kor u tuurto, muxuu samaynaa? Wuu soo dhacaa, soo maha? Shimbirtan xajmigeeda waa culus yahay, maxay la soo dhici laadahay? Ilaahay qaabku structureka u sameeyey jirkeeda waa iyo baalashan iyo sayntan yar iyo maujeedaa waxaan isku rakiban iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala celinta uu celinayo waa. Waxay samaynaysaa saafaatin, saasay u samaysaa, cabbaar dhan bay saa u duulaysaa, kadib hal mar saas dhihi wayaqbidna, liannu qabdiga iyo saafaadku waxaa ku badan inay Safwaan, marmar bay marka saa dhahayaan. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, Allah raxmaankaa celinaya. Cirka naftirkiisa, wayumsiku asamaa an taqac cala alardi ila biidni, isagaa celinaya inay nagu soo duldunto. Maa yumsikuhunna ila araxmaan. Allahaas wey marka Allaha laga sheekeynayo. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum, yaa idiin hiilinaya oo idiin gargaaraya oo Ilaahay hadduu idiin hiilin waayo ma cid kalaad haysataan? In ilkaafiruuna ila fii guruur, lugooyi ku sugan yihin. Aayaddan waa cajiib. Fii Badar waxay yidhahdeen markii duulaanka lagu jiray, gara haaulaa'i diinuhum, kuwan diintoodii baa sirtay oo lugoysay oo dhakartay, iyagoo yar bay iswaalwaalayaanoo waa la qaramsan doonaa. Hadda iyagaa waxaa la yidhi in ilkaafiruuna ila fii guruur. Waxaan soo marnay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur, waa la jebin doonaa, dabadayna jeedin doonaan. Ha, wama nasru ila min cindi illah, guusha Ilaahay baa bixiya. Waa inaan fahnaa boqortooyadani Rabbi subxaanahu wa tacaala mulkigiisa guusha isagay ka timaadaa. Haddana waxaa la yidhi aman hada aladii yarzuqukum, waa kay midkan idin irsaaqaya hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga ceshado. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Ilaahay wuxuu furo cid celin karta ma laha, wuxuu celiyana cid furi karta oo dadka siin karta ma jirto. Roobku hadduu istaago, hadday isku wada yaacaan ma awoodi karaan. Hadda galbeedku waxaa ku dhammaaday kumanaan ay ku dhinteen, leannu qabow waa waddamadaas u badan, isbeddelka cimilada ku dhacay. Hadday kari karaan way iska qaboojin lahaayeen, sooma? Hadday kari karaan qabowgan dhaafay xadka dhaafay kulayl bay ka dhigi lahaayeen, laakiin ma awoodi karaan. Ha, marka in amsaka risqa bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Fiiri marka manhajkiibaa haddana laisbarbar dhigay. Waxaa leeyahy laba ruux fiiri, qof mukiban calaa wajhihi, afgambooti u dhacay, madaxiisa ku socdoo foorara, dhulka uu ku socdona dhul qarfad ahoo ka degoo ka dhaca, miyaa toosanoo hanuunsan mase ruux lugihiisa ku socdo waddo siraad mustaqiima oo laami ahna haysta? Kan dambaa fiican oo socod fiican oo badbaadaya oo dhaqso u tegaya. Idan guushu waa manhajka qur'aaniga iyo Ilaahay diinkiisa oo la raaco wey. Khatimka suuradda aayado qul wada miiran ah wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa waxdaaniyadiisee, qul ku dhe Nebi Maxamedow, huwa Alle alladii Allaha way ansha'akum idin abuuray, idin amaamuday, cid kale idinma abuurin. Wa jacala Alla waa yeelay lakum adinka assamca, maqal buu idin yeelay, dhagaha isagaa idin siiyey, waalabsaara aragga isagaa idin siiyey, waalaf'idata qalbiga isagaa ayaa idin siiyey, si aad ugu mahadcelisaan. Laakiin qaliilan in yarbaa, qaliilan maa wax yar oo aad u yar baa tashkuruuna shukri naqaysaan, ama in yaroo adinka idinka mida ayaa shukri naqaya. Waqaliilun min cibaadiya ashakuur wey. Qul ku dhe Nebi Maxamed sal slam, huwa Alle Allaha boqorka ahi alladii Allaha weydara'akum idin abuuray oo fi lardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray, xagga dhulkana idinka abuuray. Wa ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna nilii soo ururinayaa oo qiyaamana xaggiisaa dadka loo xashrin oo loo soo kulminayaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaalo, mataa goormee buu haada alwacdu ballanqaadkan kana uu dhacayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Qiyaamay su'aal ka keenanay shaki ka qabaan, waa loo jawaabay, Rabbi baa u jawaabay, Nebi Maxamed baana la amrayaa. Qul ku dhe Nebi Maxamedow, inama alcilmu cilmiga iyo ogaalka qiyaama goormay dhacaysaa cinda Allaahi alla agti unbuu yaallaa. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu, soo maaha? Cid uu u faydayo uu taalacsiinayo ma jirto. Cilmiga qiyaamo Kownkan goormuu gadoomi? Mamlakadan goormeebaa u dambayn doonto? Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, waa goormee? Ilahay unbay la taallaa. Wa inamaa ana, anigu waxaan ahay un dheh baa lagu yidhi Nebi Maxamed sal slam, nadiirun dige, mubiinun digiddiisu ay caddahay. Falamaa ra'aw, markay arkeen gaaladii, hu dhiciddii qiyaamo, hu dheh qiyaamo inay zulfatan mid dhow ay tahay, inay dhowaatay, sii'at way xumaatay oo waa la murjiyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobeen. Oo waqiila waxaa lagu yidhi haadaakani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwii sheegto oo qiyaamo ma jirto waa adinkii dhihi jiray. Markay arkeen inay dhacday baashii ay dhowaatay, asifat alaasifa, waxaa weye isbeddel baa wejiyadooda ka muuqday, waana madoobaadeen, waana murgeen. Qul ku dheh Nabi Maxamed sal slam, ara'aytum, bal iiga warrama gaalayo, gaaladii baa la leeyahay, ku dheh iiga sheekeeya, in ahlakaniya allaahu, haddii aniga alle i halaago oo i dilo ama cadaab igu soo dejiyo, waman cid oo maciya ila jirto haddii uu halaago oo aan iska dhimannaba, aw amase raximanaa, hadduu alle noo naxariisto, labadaa unbay mid noqonay, iska kaaya daaya annaga ee, faman yujiiru, yaa badbaadin, alkaafiriina gaalada, min cadaabin, cadaab xaggii yaa ka badbaadinaya, cadaabkaasoo aliimin xanuun badanoo mu'limin oo weliba u xanuunjiya. Yacni adiga iska daa Nebi Moxamed iyo dadka wanwanaagsane, adi isweydii yaa seed u badbaadi qiyaamo, su-aashaas isweydii wey. Qul ku dhe Nebi Maxamed sal slam, halkan maadaama boqortooyadaas iyo cadamada Rabbi laga soo sheekeeyey, mowqifkii aan qaadan lahayn ayaa naloo sheegaya. Qul ku dhe Nebi Maxamed sal slam, huwa alle alraxmaanu waa Allaha naxariis badana. Afar jeer bay suuradda ku soo aroortay. Aamanaa, waan rumaynay, bihi Allaha raxmaanka ah. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani, soo mahayn? Marka waxaa weeye waxaad ku tidhaahdaa Allaha raxmaanka ah aamanaa bihi, waan rumaynay, wa calayhi isaga un baan tawakalnaa, tala saarannayoo isku hallaynay oo isu dhiibnay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan gaalayahow, man ruux huwa isaguba fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin iska cadyaa, baadi cad ku sugan, waad ogaan doontaan ku dheh baa la yidhi. Ayib, ugu dambayn boqortooyadan Ilaahay waa gedin karaa, ma awood iyo tabar baad haysaan baa lagu khatimay oo qul ku dheh Nebi Maxamed sal slam, ara'aytum, bal iiga warrama, in asbaxa haddii uu noqdo maa'ukum biyihiinna khawran mid guray oo ilay oo dhulka ku cararay oo fogaaday, faman ya'tiikum, yaa idinla imaanaya oo idiin keenaya, bimaa'in, biyo yaa idin siinaya, biyahaasoo maciinin durdur ahoo muuqdo oo iska soconaya, biyo soconayoo muuqdo oo dusha heehaabaya yaa idin siinaya biyihii hadday guraan oy ilaan? Jawaabtu waa maxay? Noloshoo dhan way gadoomi. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, noloshu biyay ku dhisan tahay. Markay yidhaahdeen mariikha iyo dayaxa ma la degi karaa, waxay yidhahdeen haddii biyo laga helo. Nolol biyo la'aan ma jirto. Ilaahayna biyahaasuu idin siiyey, raxmaddaasuu idin siiyey, u shukri naqa oo caabuda. Oo waxaa weeye suuraddani almunjiyatu waxaa weeye almaanicatu min cadaabi alqabri, aad loogu tadaburo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.